Muuqaalkayga maanta waxaan doonaya inaan kugula wadaago waxa loo yaqaana isla sheekaysiga. Ma isla sheekaysataa? Xilliyada qaarkood maaragta adigoo macaansanaya inaad naftaada la sheekaysato oo waqti la qaadato. Waxaan doonaya inaan kula wadaago in dadka badidoodu ay isla sheekaystaan xaalad caafimaad darra mise waa xaalad tusinaysa inay caafimaad ay ku sugan tahay maskaxdaadu. Maxay yihiin xaaladaha caafimaad darro ee qofka ku keenay inuu qofku si badan uu isula sheekaysto? Arrimaha iyo arrimo dhowra baan doonaya inaan kula wadaago. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Marka labaadna, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ammaan oo dhan mudan. Maanta oo kale oo ay jimco tahayna waa nalagu addoonsaday inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga mid dhigo kuwa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xawdkiisa kala caba maalinta qiyaame ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee la dhibaataysan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo caafimaad darro ku sugan, khaasatan kuwa xanuunada maskaxda la nool, in Ilaahay caafimaad uu siiyo, culayska uu ka dulqaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxana wa tacaala uu caafimaadka u siyaadiyo. Aan ku soo noqda mawduucayga. Daraasaadka cilmu nafsiga waxa ay tilmaamayaan in 95% wax ka badan dadka bani'aadamka ee Ilaahay uu abuuray ay isla sheekaystaan, laakiin waxay iskula sheekaysanayaan ay ku xidhan tahay waxa uu yahay. Si guud inuu qofka bani'aadamka isla sheekaysto waa xaalad caafimaad oo tusinaysa qofkani qof bani'aadam inuu yahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa buugaagta qaarkood oo laga qoro xaaladahan, waxay tilmaamayaan waaba feature iyo calaamad lagu garanayo qofkani inay maskaxdiisu ay shaqaynayso inuu qofka isla sheekaysto. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weye, muxuu qofku iskala sheekaysanaya? Laba mawduuco waaweyn ama laba madaxo waaweyn baynu qaybinaa waxa uu qofka iskula sheekaysto. Waxaa la idhahdaa waa positive self talk iyo negative self talk. Positive self talk waxa weeye inay naftaadu kuu sheegtay inaad wax qaban karto. Mushkilad baa kusoo wajahday, mushkiladdaa waad ka gudbi kartaa. Imtixaan baan gelayaa, culays baan dareemaya, laakiin insha Allah imtixaanka waan gelaya, waanan ku guuleysanaya. Dayn baa laygu leeyahay, culays bay maskaxdaada dareemaysa, iyadaa isla sheekaysanaysa. Wallaahi hawl baa ina hortaala, mushkilad baa ina hortaala, laakiin waan xalinaynaa. 6 bilood baan deyntaa ku kala bixinaynaa, shaqadaan kordhinaynaa, qarashaadkaan isticmaalnaa yare. Waa positive self talk. Ma naftaadu waxay kuu sheegaysaa ama maskaxdaadu waxay kuu sheegaysaa inaad wax qaban karto, qorshayn karto, guulaysan karto. Nooc kaa ka soo horjeeda baa jiro la dhahdaa negative self talk, oo maskaxdaadu waxay kuu sheegaysaa inaanad waxba qaban karin, waad guul daraysatay, waxba ma gaari karaysa. Waxaan doonaya inaan kula wadaaga xaaladaha caafimaad darro ee xaaladaha noocaasa keena ee qofka maskaxdiisu ay iskula sheekaysanaysa inaanay waxba qaban karaynin. Xanuunka ugu horreeya waa xanuunka niyadjabka loo yaqaano. Iyadoo calaamadaha waaweyn ay leedahay waxaa ka mid ah negative self talk ama inay leedahay automatic negative thoughts waxa loo yaqaano. Si automatic ah bay maskaxdaadu waxay u soo daynaysaa fikrado iyo isla sheekaysi tusinaya inaanad waxba qabsan karin, waad guuldaraysatay, weliba negative ah. Waxba ma qabsan kartid, cidi kuma jecla, cidi kuma doonayso. Weliba halkaasay ku xidhnaanaysaa, stuck bay halkaa ku noqonaysaa. Waxaa jira qolada cilminafsiga ka warma wax loo yaqaano chatter. Buug dhan oo laga qoray baa jiro, isaguna magaca laftiisa leh, oo aan filaya nin professor oo ka mid a professoradii waaweynaa ee Maraykanka oo jaamacadda Michigan wax ka dhigi jiray, raggii ugu waaweynaa ka mid a, buug buu ka qoray dhahda Chatter. Chatter waa maxay? Marka ay mushkiladu kula soo gudboonaata inay maskaxdaada ku xanibnaato xaggaa, mushkilad baa ku hortaagan, mushkiladdii bay maskaxdaada ku hor keenaysaa, markaasay kuu weyneynaysaa. Waa lagu furay, cidlaad joogtaa, keligaabaa tahay, cidi kuma doonayso, cidi kuma jecla, dhulkii oo dhan baa kugu yaraanaya. Wax allaale wax xal ah ay maskaxdaada kuu sheegaysaa ma jirto, halkaasay ku xanibnaanaysaa. Khilaafa qoyska ay ka dhexdhacay, dhibaataa ku soo gaadhay, deyn baa lagugu yeeshay, mushkiladdii bay maskaxda ku weyneynaysaa, stuck bay halkaa ku noqonaysa, halkaasay ku xanibnaanaysa. Maanta mushkiladdii baa ka hortaagan. Dadka in badan oo ka mid a xaaladaha nafsiga la nool, khaasatan dadka niyadjabka la noole, marka ay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan: "Maxay waxaas igu dhaceen? Maxaan waxaa u dareemayaa? Maxaan sidaa u ahay? Maxaa dadkii oo dhan baa i nacay?" Khaasatan dadka inta badan xidhiidhadu ay ka burbureen oo kale. "Waa lay neceb yahay, cidi ima jecla, ma qurux badni, waxuma qabsan karo." Waa mushkiladdii baa hor taalla. Muxuu qofkaasi sidaa igu noqonaya? Maxaa qof kastoo aan wanaajiya aniga ii xumaynaya? Maxaa la ii tuuraya? Maxaa dhibaatadan la iigu geysanaya? Why only me? Maxaa anigoo keliya waxaan igu dhacaya? Muxuu yahay dembiga layga jaraya? Mushkiladdii baa hor taalla, laakiin maskaxdu ma awoodi karayso inay mushkiladaasi uga wareegto xagga iyo xalka oo ay xal keento, ma awoodi karayso. Waa chatter. Waxaa jira xanuunada qaarkood oo cabsidu ay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxay yeeshaan calaamad la dhahda hypervigilance, oo macnaheedu ay tahay In uu qofkani noqdo qof taxadar ku sugan. Wax kasta oo hareerihiisa ka dhacaya oo dhan maskaxdiisu waxay noqonaysaa alert, way soo jeedaa, waxay u sheegaysaa wax kasta inay dhibaato ku yihiin. Qof hadduu ag maro, dhibaato kuu geysanaya. Qofbaa ku soo eegay, dhibaato kuu geysanaya. Mid baa halkaa maray, dhibaato kuu geysanaya. Taleefon baa soo dhacay, dhibaataa laguu sheegaya. Taleefon baa ku soo dhacay, taleefonka laftiisa waxa lagu odhanaya dhibaatuu sheegaya, ha ka qabanin. Albaabkaa lasoo garaacaya, uu naxaya, uu boodaya, maskaxdiisu waxay u sawiraysaa wax qaldan. Taleefonka marka lasoo garaaco, tusaale haddaan taleefonka dib ugu noqdo, wuxuu qofkaasi filanaya wax xunun loo sheegaya, geeri baa loo sheegaya. Hadduu arka nambarka aabihii ama nambarka hooyadii, toloma dhibaataa dhacday. Maskaxdiisu waxay noqonaysaa maxay? Qof alert, mar walba soo jeeda, dagaal ku jira. Waa mid ka mid a negative self talk. Waxaa jira mararka qaarkood inay maskaxda kuu sawirto inay cidi kula hadlayso, ood adigu laba qof aad tahay, cid codod baad maqlaysaa. Cododkaasi mararka qaarkood waxay noqonayaan qaar adiga amara ku siinayo, ku jihaynayo, ku odhanaya waxaa qabo. Waxaana lagu yaqaana xanuunka dhimirka. Waxaa jira waxa la yidhahdaa auditory hallucination. Codod buu qofkani maqlayaa, maskaxdiisa gudihiisa ayuu codadka ka maqlaya. Codadkaasi amaray siinayaan: waxaa samee, qofkaa dil, naftaada khaariji, dhibaato u geyso iyo waxyaabo lamid a. Qorshayaal badan bay u dejinaysa. Waxyaabaha qaarkood ee ugu sheekeynaysa waxaa ka mid ah: qofkaasi dhibaato kugu yahay, iska qabo, uu kugu soo socdaa, wax yar buu kuu jiraa, ka taxadar, ka carar. Xanuunada dhimirka ayaa calaamadahaasoo kale ama isla sheekaysiga noocaas oo kale leh. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye: goormo ayay isla sheekaysigu faa'iido u yahay? Mar kasta oo isla sheekaysigu yahay mid xaqiiqa ku dhisan, yacni waxay naftaada kuugu sheekaynaysaa ay tahay wax xaqiiqa oo aan ahayn mala awaal, khuraafaad aanay kuugu sheekaynin. Mar kasta oo waxyaabaha ay naftaadu ay kuugu sheekaynaysaa ay yihiin wax qof bini aadam oo kale markaad ugu sheekaysa ay aqbali karto, ay aqbali karayso. Mar kasta oo ay naga caawinayso inaan horumar samayno oo mushkiladoo keliya aanan ku gaaftoomayno, laakiin aan noqonayno dad horumar samaynaya. Waa sifada saddexaad, soo maa? Mar kasta oo ay naga caawinayaan isla sheekaysigaasi inaanay hurdadeeda inaga khalkhalin. Mararka qaarkood fiidkii oo kale ama casarkii oo kale waxaa laga yaabaa mushkilad saaka kusoo wajahda inaad iskala sheekaysato. Markaad waxaa iskala sheekaysanaysa, caawa si fiican baad u seexanaysa. Already mushkiladii maskaxdaada way sii xalisay, qorshihii oo dhan bay dejisay, khalaas, adkaartaada akhrisanaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa, adoo weyse qabaad seexanaysaa, wabilaahi tawfiiq, si nabadgelyo baad u seexanaysaa. Okay, aan ku soo noqdo fikradaha qaldan ee kugu soo dhacaya. Sidaad u joojin kartaa? Qodobka ugu horreeya aad ku joojin kartaa waxa weeye: kow, horta marka hore dareemada aad dareemayso rumee. Cabsi baad dareemaysaa, niyad jab baad dareemaysaa, waa run, waa niyad jabsanahay, cabsi baan ku suganahay, werwer baan dareemaya, diiqad baan dareem. Xaqiiqada aqbal. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a inaad xaqiiqada diido adoo murugeysana taada, maya, waa is adkaynayaan, may may, waxbay maayaan, aa ma jirto, waxaa ma jirto la dhahdaa ma jirto. Dareenka aad dareemaysa rumee, waa qodob. Qodobka labaad, maskaxdaadu qorshayaasha ay kuu soo bandhigaysa markaad aragtay inay qorshayaal xunxun ay yihiin oo ah waxuma qabsan kartid, waa caynkan, waxaad ka soo qaadaa nin saaxiibkaaya ama gabadh saaxiibadaaya hadday kuu timaado oo ay ku tiraahdo tala isii, xidhiirkii baa iga burburay, reerkaygii baan isnacnay, ninkaygii baa i furay, niyadjab baan dareemaya, geeri baa igu dhacday, dhibaata, maxaad kula talin lahayd? Naftaada waxaad ka soo qaadaa inay tahay saaxiibada oo dhibaata soo gaadha, halkaasoo kale soo dhig tusaale ahaan, kabacdi isla hadal adigu. Mar hadday taasi ay dhacday, waxaan u baahannahay inaan adkaysi aan la nimaadno, sabir aan la nimaadno. Inama asabru cinda sadmati aluula. Xadiiska nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ahaa sabirku waa marka ugu horreysa wax dhacaanba, yacni maaha marar dambe iyo waxaa maaha. Geeri baa dhacday, markaa ay dhacdaa lagaa raba inaad sabirka bilowdo. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana. Ishu way ooyeysaa, qalbiguna wuu damqanaya, waxaan Ilaahay raali gelinayna mooyaane wax kale ma odhanayno. Tacsidu waa 3 maalmood, murugadii oo dhan baa dabaadna haddaba aragta sidii qof ku hor fadhiyo oo kalead ka dhigaysaa. Labo, saddex, marka aad aragtay inay fikrado qaldan naftaada kuu sheegayso, waxuma qabsan kartid, kan kalema samayn kartid, fadhiga ka kac. Ha u ogolaani maskaxdaadu inay sii hadasho, wax sii qorshayso. Talooyinkan dhalinyarada ama dadka xanuunada nafsiga la noolaan siiya waxaa ka mid ah: weligaa waxaad iska ilaalisaa adigoo keligaaya inaad meel fadhiisato. Haddaad doonayso inay maskaxdaada aad kaantaroosho oo waxyaabaha negatifekaana aad ka ilaaliso, waxna aad qabsan karto, mushkiladana aad xallin karto, qalin iyo buug soo qaado, qor. Iminka dad baa wax koonayaan, waxaan ka helaa anigu inaan keli noqdo, meel gaara keligii fadhiistaa baan doonaya. Okay, fadhiiso, waa caadi, laakiin buug iyo qalin qaado, qor.
Culays baan dareemay, qor, culays baan dareemaya, qofkaasa ay dhibaateeyey, waxaasuu ku qaldan yahay, waxaasay ahayd inuu sameeyo, xalku sidaa weeye. Qor, qalin iyo buug qaado. Haddii aanad qalin iyo buug qaadanin, mushkiladda ugu weyne kugu dhacaysaa waa maxay? Maskaxdaadu waxay kugu horhaynaysaa dhibaatadii. Xidhiirkii buu kaaga baxay, teleefonkii buu kaa qaban waayey, muxuu saa kugu samaynaya? Qof qiimele ma tihid miyaa? Qof qurux badan ma tihid miyaa? Miyaanad qiimaba adigu lahayn? Miyaanad qof jiraa ahayn? Waa maxay waxaan kugu dhacaya? Maxaa adiga dembiga lagaa jaray? Mushkiladiiyo keliya maskaxda ku weynanaysaa, xalba gaari maysid. Caawa oo dhan waad isla sheekaysanaysaa. Marka waa inaad joojisaa. Qodobka afraad ee la sameeya waxa weeye activities kale la kaalay. Ka kac, laba ragcadood soo tuko, safxad Qur'aan akhriso, salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam halkaa la fadhiiso, koob shaaha soo samayso, bannaanka u bax. Maskaxdaada maamul, ha sii daynin. Haddaad sii dayso oo waxay doonto iyadu kuugu sheekayso, meel daran baan ka dhaxaynaa. Intaas baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay inaad isla sheekaysatahay xaalad caafimaad darro maaha, laakiin waxaa muhiima waxaad iskala sheekaysanaysaa inay noqoto wax adiga ku dhiirigelinaya, horumarkaagana ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddii xaaladaha aynu tilmaamay nafsiga aad leedahayna, nambarka WhatsAppka halkaa ku qoran baad igala soo hadli doontaa, ama cusbitaalkeenna ayaad igu iman doontaa insha Allahu tacaala. Talooyin badanna waan ku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.